بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Xildhibaanada qaranka ee labada gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, uu hadda inagala joogo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan guddiga amniga ee golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saaxiibkeenna qaaliga ah, wasiirkii hore ee warfaafinta Injineer Yariisow, guddoomiyeyaasha degmooyinka, sidoo kale xildhibaanadii hore ee wax badan door ku leh howlaha maanta adag ee waddanka ka socda bilowgiisii iyo wixii laga soo maray, oo isagana nagala joogo xildhibaan hore islamarkaana wasiir ahaa, saaxiibkeenna Cabdiraxmaan Geedi, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Geedi, guud ahaan marti sharafta oo iyagana ka kala socda maamul goboleedyada haddii ay tahay iyo haddii hay-adaha kale ee dalka amaba macallimiinta sharafta leh ee barbaarisay ubadkan quruxda badan ee aan maanta munaasabadooda ka qaybgelayno, guulaha waxbarasho ee ay hiigsanayso dowladda federaalka oo ay maanta gabagabadii barnaamijkaasna aan gebigeenna marti u nahay, sida ay u wada dhan yihiinba bahda waxbarashada inta ka joogta, ama dhinaca waxbarashada wasaaradda ha noqoto ama dhinaca dugsiyada isxilqaamay ee wax badan aan ognahay qaarkood inay ku yimaadeen dadaal ay sameeyeen dad fara badan oo dad Soomaaliyeed oo runtii geliyey maskax iyo maal iyo muruq intaba. Bahda saxaafadda, sidaad u wada dhan tihiin, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wakhtiga oo aada runtii u yar awgii, waa jeclaan lahaa munaasabadaha waxbarashada qof waliba markii uu taagan yahay nin walba meel ayaa waxaa laga yaabaa wixii uu yaqaano ama uu aqoon jiray ama uu ku dhex jiri jiray saameyn gaar ah bay ku yeeshaan. Walow maanta aan siyaasi magaca xildhibaan meesha laygu martigeliyey, laakiin waxaan ka sii jeclaan lahaa macallin waxbarasho ka soo jeeda ayaan ahaa, macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax ka dhigi jiray berisamaadkii, balse waaga uu ku beriyey burburkii markii uu dhacay, anoo weliba kuliyadda afafka ee Jaamacadda Ummadda macallinka ah, kuliyadda saxaafadda part-time ku ah, machadkii Alesco ee Jaamacadda Carabta hoostegayay lecturer-ka ah, anigoo Markas Athaqaafi Alcarabi Liibina muxaadirka ah. Gabar baa waxay ku heestay beri waxay jecleed oo iyadu markii dambe u muuqan waayey, balse laakiin inay waayaheedii dib u gocoto ayadoo heesaysa ayaa waxaan maqli jiray: "Nuur daalacow, dabeel caafimaadow, mar kale dib ma kuu arkaa?" Waa jeclaan lahay ayadoo mar kale Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee quruxda badnayd annagoo dhex joogno oo aan jiilkiina hadda soo baxayo mar kale aan isa soo dhex taago, halka aan maalin walba dhex taagnaan lahaa meel mooshin ka socdo.
Saawada dhantihiin ardaydeenna qaaliga ah ee guulaysatay iyo kuwa maanta ee iyaga ay isla wada galeen tartanka, runtii waa wada guulaysateen sida guddoomiyaasha ay xuseenbo. Hadduu aan lahaa guddoomiyihii degmadiisa guulaysatay ee Dayniile iyo guddoomiyihii finalka isagana laga guulaystay ee isagana ee Heliwaa uu ka socday, runtii waa ku war gelinaynaa dhammaan degmooyinka ee iyagana sidaas oo kale ee nasiibkaas oo kale aanan weli helin. Mar haddii Dayniile ee la sheego, Afgooyan hurdaday ka kacaysaa, haddii Heliwaa la sheegana Balcad sidoo kale. Marka guddoomiye Yariisow, gobolka Banaadir si aanan degmooyinka kale ishooda uga badbaado inaad wax u tuurtaan labada Shabeelle waa jeclaan lahayn, maadaama Banaadir laysku oran jiray, qaarkooda weli ay la ildaran yihiin inay iskuullo iyo jaamacado fursadahan oo kale oo dariskoodii ay haystaan, maadaama ay maanta waxbarashadu ay tahay furaha nolosha, midda keliya aan ooga bixi karno dhibaatadana haysatana iyadu ay tahay jiilka soo koraya ee wax badan maanta aan ognahay mustaqbalkoodii lumay kan soo celin kara inuu yahay cilmiga. Cilmigana Ilaahay uu ku ammaanay Qur-aankiisa, islamarkaana uu yahay midka uu ku dhaartay Ilaahay markuu Ilaahay uu dhaaranayo makhluuqaadkiisa iyo awooddiisa rabbaaniga ah. Waxyaabaha maanta uu asaga ee uu ku dhaartay waxaa maanta ugu qiimo badan qalinka oo Ilaahay uu maanta uu ku dhaartay, amarka rasuulka la siiyey ee markii isaga waxyiga ku soo degay ay ahayd akhri. Waadna ogtihiin Ilaahay inuu ku dhaartay nuun walqalami wamaa yasturuun, nuun iyo qalinka iyo wax ay qorayaan aan ku dhaartay buu Ilaahay u yidhi. Isla markaana nabigeenni Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam waxyiga Qaarulxiraa markuu ku soo degayay, wax kale isaga oo kow oo amar lagu siiyey ma aysan jirin, iqra' baa la yidhi, akhri. Rasuulka isagu aanan waxna akhrinaynin, waxna aan qoraynin. Iqra' ma ana biqaari'in waatuu rasuulka u yidhi, aniga wax ma akhriyo, oo ay laa acrifu alqiraa'a, wax si loo akhriyaba aniga maba garanayaba. Walam aktub biyadii xarfan waaxidan, weligaygana gacantayda kuma aanan qorin hal xaraf. Laakiin Ilaahay quwaddiisa, awooddiisa rabbaaniga ah, waxyigii Rabbiga uu ku soo dejiyey rasuulkeenna ayaa loo fududeeyey, wuuna ku faanayaa, waana lagu ammaanaa uminimada ma aragtay, laakiin aanan ahayn uminimada tan hadda maanta ee jahliga anaga na dilooday oo kale mid la mid ah, iyadoo jahligana uu yahay cudur oo dhan aabbihiisa, dhibaatoo dhanna hooyadeeda. Wax kasta oo maanta annaga naga hallaabay ee dalkan ee asal u ah, hadday qabyaalad tahay, haddii cadaalad darro dulmi hadday tahay, wax kasta oo umul khabiid khamrida ayaa lagu sheegaaye, waxaa ka sii xun jahliga oo waxaasoo dhan isaga sabab u ah. Marka fursad baad haysataan, dhallinyaroy, hable iyo wiilal saa u wada tihiin, waddankiiniyoo burburay ayaa weliba dalkiina gudihiisa aad u yeelateen nasiib inaad wax ku barataan. Inta yaree weli sidiiniyoo kale ee rafaadsan ee ama aanan helin waxbarasho ee xeryo qaxooti oo maaragtay ee meel kale iska daaye, markaad aad usii gudubtid Xamar daafihiisa ay daadsan yihiin, inta u dhaxaysa maaragtay labada Shabeelle iyo Banaadir iyo in kaloo ka sii daranoo sidaasi ah, waxaan idinku waaninaynaa, idinkuna wargelinaynaa oo aan mar walibana garab iyo gaashaan aan odhannahay wasaaradda gaashaandhigga ee aan iraahda ee wasaaradda waxbarashada, haddii aan nahay golaha shacabka oo aan magaca ku fadhina uu yahay kii shacabka Soomaaliyeed, inaan isbarbar taagno had iyo jeer bahda waxbarashada, isla markaasna saan u garab taagnaan jirnay weligeennaba, oo horeyna ay u dhacday in hadda ka hor miisaaniyad baarlamaanka la keenay. Saaxiibkayga Daahir Amiin Jeesow waa joogaa, baarlamaankii sagaalaad 17 milyan baa wasaarad bajetkeedii uu ahaa, wasaaradda waxbarashadana wuxuu ahaa 3 milyan, wasaaradda gaashaandhiggana waxay ahayd 9 milyan. Xukuumaddii markaasi ay jirtay meeshaad ka keenteen ku celiya ayaa nidhi. Hadday waxbarashadii 3 milyanna ay tahay, wasaaraddii gaashaandhigga ee difaaca dalka iyada ay ahayd 9 milyan ay ahayd, haddee tan laguma daynbaxayo, meeshaad ka keenteen idinkaa yaqaanin, nooga celiya meeshaad ka keenteen ayaa xukuumaddii ay ku weyday.
Codkii kalsoonida ee ayada bajetka ayada lagu ansixin lahaa. Haddana mowqifkaasaan qabnaan taagannahay, waxbarashada inay tahay hooyada ee munaasabad kasta oo annaga ee aan u arkayno qiimaheeda, sida haddaba madaxdii halkan ee ayada wasaaradda waxbarashada wasiirkeedii uu u fadhiyey oo u cudur daartay, haatana guddoomiyihii runtii gobolka Banaadir oo nin aad iyo aad u firfircoon oo dadaalka baryahan ay wadaan ee hanta soo celinta qaranka oo ay ugu horeyso iskuulladii, macaahidii iyo jaamacadihii oo aan la barbar taagannahay dadaalkaasi. Ugu dambeyn waxaan rabaa anoo dhammaan idin wada hambalyaynaya dadka dhallinyarada ee guusha maanta ee waxbarashada ka gaaray iyo Somali Cable TV madaxdeeda, maamulkeeda, wariyaasheeda, kameramaanadeeda, farsamo yaqaanadeeda, waxbarashada sida ay ayagana doorka ay ooga qaateen oo Ramadaankii sida saaxiibkayga uu sheegaybo, kulligeenna waxaan soo dhowaynaynaa Dayniile iyo mataanteeda, ma aragtay, guusha ay u dabaaldegayaan galabtan aan kala qaybgalayno iyo gobolka Banaadir oo odaygoodii dhex fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.